Nabi Saleymaan baa ninbaa arooska inankiisa kusoo casumay. Nabi Saleymaanow, inankayga baa aqalgelaya hebel, arooskaa inankayga ha ka maqnaanin. Nabi Saleymaan wuxuu yidhi: "Waaye, ka maqnaan maayo, insha Allah waan imanaya." Habeenkii aroosku dhacayay ayuu Nabi Saleymaan soo xaragooday oo dharkii aroosyada ku tegi jiray calayhi salaatu wasalaam ayuu soo xidhay, isagoo u soo diyaargaroobay inuu ka qayb galo arooskii laga soo macsuumay. Markuu soo baxay, isagoo ku soo socda arooskii, ayuu malakulmoodkii la kulmay. Malakulmoodkii baa ku yidhi: "Yaa nabiy Allah, nabi Allah, xaggaad ku socotaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ku socdaa, waa laysoo casumayo, ninkii hebel ayaa inankiisii aqalgelaya caawa. Dee markaa waidaa dacaaka faajibhu weeyaanoo casuumaddaasaan ka qayb gelaya." Wuxuu ku yidhi: "Ha ka qaybgelina, iska laabo. Nabi Saleymaanow, ninkaa ku soo casumay ee inankiisu aqalgelayo liiskuu iigu jiraayo, goodho baa nafta ka qaadaya. Dee markaa meel aroos isu beddelaya geeri, waxba maxaad ka dooni? Iska noqo ayaan kugula talinaya," ayuu malakulmoodkii ku yidhi. Nabi Suleymaan hadalkiisii buu maqlay, wuu iska noqday. Wuxuu isleeyahay markaa, dee goodhow kadib baabay geerida dhacaysaa, ninkii uu ka shubay. Maalin labaadii ayuu Nabi Suleymaan suuqii soo dhaadhacay. Suuqii markuu soo dhaadhacay baa wuxuu la kulmay ninkii malakulmoodku ku yidhi naftaan ka qaadaya goordhow. Meelo socotaa mise waa masaajidkuu gaajoonaya? Mala cashadii baa dhow. Ya maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Waxa weeyaan markaa wuxuu yidhi, wuxuu arkay ninkii la yidhi naftaa laga qaadaya goordhow oo socda waddadii oo xaragoonaya. Wuu naxay. Ninkii baa u yimid: "Nebi Suleymaanow, waan ku soo casumay, casuumaddii inankayga maxaad u iman weyday? Xalay wax walbaan kuu diyaarinay, dee martiqaadkii baanu kuu soo fidinay, waad naga maqnaatay, aad baan uga xunnay." Wax allaaya Nebi Suleymaan wuxuu ku hadlu garan waayey. Wuu iska dhaafay, wuxuu jawaabaa ma jirto, laakiin wuu yaabay. Nebi Suleymaan wuu yaabay oo wuxuu leeyahay: "Waar ninkii malakulmoodkii warkan uu ku siiyey wax ka siiyey muxuu yahay?" Malakulmoodkii oo socdaa ayaa kadib soo galay. Nebi Suleymaan baa ku qayliyey, wuxuu ku yidhi: "Waar maxaad saa u samaysay? Hebelkaad igu tiri naftaan ka qaadaya goordhow, eed casuumaddii dhammaydaan u diyaargaroobay adig baajisay, sawkii suuqa marayee weli noloshii weli dee nool xaasiya?" Wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, ninkaasi liiskuu iigu jiray." Wuxuu yidhi: "In yar markay ka harsan tahay nafta inaan ka qaado, anoo dee uga dhowo, in yar kadibba dee hawshaydii gudanaya, ayay islaan maskiinadu dawarsanaysaa soo istaagtay arooskii albaabkii soo istaagtay. Islaantii buu arkay, halkaasuu ka milicsaday. Islaantii buu u tegey. "Cidda maxaan ku qaban karaa?" buu ku yidhi. Waxay tiri: "3 cisho cunto maan cuninaya, waan gaajoonaya." Intuu dib u noqday ayuu cuntada markaa laba nooc baa la sameeyey buu yidhi. Qayb boqorkaa loo sameeyey, Saleebaan iyo intii Nabi Saleebaan intii la socotay baa loo sameeyey, oo cuntadan aynu naqaano inagu VIP. Cuntana waa cuntadii caadiga ahayd ee dadka kale macsuumka, dadka macsuumka ee cunayeen, masaakiinteennan oo kale meesha lanaga casuumo kale aynu tagayno. Labadaa gruub baa lahaa. Wuxuu malkulmowt markaa Nabi Saleebaan buu sheegay, wuxuu ku leeyahay ninkii casuumaddii cuntada islaantii sixni buu soo qaado, cuntadii buu soo gurayey, ugamuu soo gurin buu yidhi qaybtii macsuumkii caadiga ahaaye, qaybtii cuntada adiga lagugu talagalay VIP dii ayuu islaantii uga soo guray. Islaantii buu u geeyey. Intay gacmaha taagtay bay tiri: "Ilaahay cumrigaaga dheere." Ilaahay bay u bariday, Ilaahay ataala Allahu cumraka bay tiri. Saacatulijaabay haydo, Ilaahay subxaana wa tacala uu islaantii uu ka aqbalay. Wada sidaas aniga laygu soo amray buu yidhi inaan ka badbaadiyo geeridiisii. Qisadaa waxyaalaha lagu soo qaadano waxaa ka mid ah qofku inuu sadaqada badsado, uu qofku sadaqada bixiyo. Yani ninkaasaa moodkii xitaa ay dib uga dhigtay, uu qofku gacmadayga iyo iska ilaaliyo lixjeclada fara badan ee aakhirada wax dhigto.
طريق إلى الجنة.